In ayan doorashadu ayan ahayn doorasho ay dooranayaan shacabka. Hase ahaatee laakiin waxaad moodaa in ay dadku ay xoogaa motivate garaysay bal inay u arkaan inay wax nidaam ah uu ka jiro. Inkastoo hadda ay xoogaa yara faraha ka baxday oo dadka qaarkood, ma garanaysa, aflagaadooyin iyo la isku dhaafsaday, maxaan ku rahdaa, internetka. Hase ahaatee laakiin waxaad moodaa inay dadka loo tuso wuxuu inay dowlad tahay oo ay ma garanaysaa calankii qaataan oo ay soo dhoweeyaan iyo xoogaa inay u aragto. Laakiin wax badan oo qaldan oo maamulka Puntland adiga hadda ka jira baa jira. Waxaa ka mid ah waxaan weli la isla garan, tusaale ahaan maalin dhaweyd wareegto uu soo saaray Faroole oo kale, wareegtada cid uu kala tashtay ma jirin. Isla markii mucaaradka ka hadlay waxay yidhahdeen waxaa jira guddi uu sameeyey Faroole oo loo bixiyey guddiga khilaafaadka. Arrintaa guddiga khilaafaadka ayada naftigeedaaba khilaafaad keentay, sababtoo tahay madaxweynuhu keligiis xaq uma laha inuu magacaabo. Markii ugu dambeeyena waxay ahayd qaar ka mid a mucaaradka inay wada fadhiisteen. Dhinaca kale waxaa jiray dad kale oo dee ka tirsanaa Puntland waagii hore, hase ahaatee markii dambe ka baxay oo Qaatumo samaystay. Dadka iyaga ah waxaa la yidhi soo magacawda, laakiin ilaa iyo hadda wax official ah oo la hayo oo ay soo magacawdeen ma jira. Dhinaca kale waxaa yimid isku dhac, madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland baa weerar wuxuu ku qaaday magaalada Taleex oo la lahaa shir ha lagu qabto. Magaaladaasna wuxuu ka dhigay, maxaan ku idhaahdaa, waxa dee waa lagu qaxay, waa laga kala qaxay magaaladii. Arrintaasna eed fara badan baa Puntland, ma garanaysaa, looga soo jeediyey. Marka ma garan doono, anigu ma garan karo doorasho ama, ma garanaysaa, nadiifa sida uga dhici karta Puntland.
Waa gartay, Cali.
Horta in badan baan ku raacsanay Axmed sida uu u qeexay ama u sharaxay Puntland doorashooyinkooda. Madaxweyne Faroole 4 sannadood iyo sanad uu khasab loogu daray baa jiray oo 5 sano ku noqday halkaas. Habka wax loo dooranaya, 66 xubnood oo baarlamaan ka tirsan ayaa horta wax doorta. Ee dadku ama shacabku wax ma doortaan. Nimanka faraha badan ee maaragtay loolanka kula jira inay jagada madaxweynimada qabtaan ee Puntland, kan Laasqori tegaya iyo ka Eyl tegaya, baabuurta iyo dadka iyo damaashaadka iyo sacabka loo tumaya waxba kama jiraan. Meesha uu codka ka soo helaya ma aha Baran iyo dadka sacabka u tumaya usoo bannaan baxay.
Absolutely, waan la yaabanahay.
maaha Ama Buuhoodle maaha dadka sacabka u tumaya, kuwa wax siinayaaba kuwa maaha. Waa 66-ka nin ee ku jira baarlamaanka. Baarlamaanka ninka gacanta ku haya waa Faroole. Baarlamaanka Puntland iyo ka Somaliland iyo ka Soomaaliya Muqdisho ka taagan waa isku wada nooc. Hal dariiq baa la maraa. Halkaa dariiq waxa weeye kaa aynu ka hadlayna lacagta la isticmaalo. Anigu horta waxaa ii muuqataa January 8-deeda weeyaan waxaa soo noqonaya Faroole, wuxuuna ku soo noqonayaa khasab, sidii madaxweynayaashii aan hore u tilmaamay Carabta iyo dadkaygu aad bay i jecel yihiin, iyadoo halkan lagu dhidhimanayo ayaa Soomaaliya ay qaybteeda ku leedahay dadka ay jecel, dadka ay soo doortay. Waxaan maalin aan meel ka daawanayay YouTube-ka waraysi laga qaaday nin fanaana, ninkii igu cod xumaan dhegeysta ahaa. Wuxuu haddana leeyahay fanka mar baan ka baxayoo shacabka iraadadiisa, shacabka aad ii soo codsaday. Marka anaa shacabkii isku darayoo waxaan is idhi warkan dee waaba ridi lahayde, shacabkan soo doortay xaggee jiraan? Shacab baa Faroola soo dooranaya horta uma aaminsani. Laakiin 66-kaa nin oo iyana jegadooda ilaashanaya, waxa u dana inta nin cusub oo ordaya oo le Abudabi baan ka imi ay madaxweyne u dooran lahaayeen. Kan dee ay iska caydiisa yiqiineen oo afxumadiisa yiqiineen oo intuu baarlamaanka soo dhex galo odhan jiray nacas baa tahay, doqona, kuuna jawaabmay haddaan doqonnimadaada aqoon, kaasay rabaan. 66-kaasay ku xidhan tahay. Haddii Faroole nasiibku iyo calafku wax walba waa leeyahay, haddii Faroole laga qaado maxaa soo bixi doona Puntland? Anigu horta waxaan u rajaynaya Puntland in nabad ay ka dhacdo, in dadku mustaqbalkooda meel wanaagsan oo masiir fiican leh ay ku socoto. Laakiin Faroole waa nin dagaalami kara, waa nin xumaan abuuri kara. Marka loo eego dadka taageersan, haddaad tirahdo Faroole maxaad ku taageersantahay, waxay ku odhanayaan Xamar buu naga celiyaa. Dee danta idinku jirta haddaad Puntland in Xamar laydinka celiyo waa maxay? Waxaa danta idinku jirtaa in Xamar laydiin soo celiyo oo wanaag idin dhex maro oo aad wax wada qaybsataan. Maamulayaasha dhinaca Muqdishona waxaa laga rabaa federaalku inay Puntland walaalahood soo dhoweeyaan oo wax la qaybsadaan oo wada jaan qaadaan. Laakiin nin baan u haysanaa Muqdisho naga celiyay, Xasan Sheekh. Xasan Sheekh beritu tegaya. Maaha in maarata qof choicekiisa la yidhaahdo waxaan u dooranayna waa noocaas. Nimanka kale ordaya, waxaa jira qolooyin iska jeclaadon in aada loo tasawiro oo iyana aan meelba gaadhayn, oo haddii xitaa cod la yidhaahdo dadku ha siiyaan, laba cod iyo saddex cod heli karo oo Berrito markaad waa sheekistaan ku odhan karaya waxaan ahay ninkii madaxweyne ay soo sharaxay sanadkii 2013-kii Puntland oo rekoordka doonaya inuu gashado. Kuwaasna waa badan yihiin, kuwa wax qaban karayana way badan yihiin. Laakiin ta qura ee aan ku talin lahaa waxa weeye, waxay u baahan tahay Puntland isbeddel. Aan dictatornimada iyanaan isticmaalin. Ninku hadduu 5 sannadood uu haysto meel, inuu iska sii socdo, yidhaha shan kalaan u baahnay, shan kalaan u baahnay, waxay isu bedelaysaa nidaam boqortooyo ah. Waxay siinaysaa ninka caynkaasi awood uu dadka ku laayo, awood uu dadka ku xidhxidho, awood uu sharciga ku tunto. Taasna in haddii aad shacabka Puntland tihiin in aad bixisaan aniga ilama qumala. Marka in isbeddel la sameeyo, isbeddelkaa ninka la imanayaana shantiisaa sannadood ama afartaas sannadood hadduu ku guul daraysto, dee in la iska bedelo, mid kaloo wax qaban karaya markaa loo dhiibo.
Axmed, waan gartay. Boocame, waxaa laga yaabaa website-ka in xildhibaanada ka imanaya gobolada Sool iyo Sanaag Cayn ay muran ka taagnaa in dhaweyd. Qaar waa loo saxeexay, qaar looma saxeexay bayla. Maxaa arrintaa ka waraysa?
Wallaahi waxaa jirtay muddo ka hor, sida ay saxaafadda qaarkood, qaas ahaan kuwa goboladaas aada loo soo geliyey, in waxaa jirtay arrintu way ka horreysay xataa dowladda federaalka marka laisla tegey. Waxaa jiray isqabsi ka dhex yimid dowladda Puntland iyo Khaatumo, waxaana laisku qabsaday xildhibaanadii la rabay federaalka in loo magacaabo. Xildhibaanadaas guddi baa loo saaray. Markii dambe Puntland waxay kala hartay saddex saan qiyaasayo. Shantii kale haddaanan qaldanayn Khaatuma la siiyey oo magacaabatay. Arrintan hadda Puntland sabab baa horta keentay. Sababta keentayna waxa weeye, Khaatumo hadday rabto inay Puntland inay wada hadlaan, nidaamkan hadda ku jiraan horta laguma wada hadli karo, laguma wada hadli karo. Mid Puntland nidaamkii hore u jiray iyo systemkii hore u jiray maaha sida nidaam u cadaalad ahaa. Anigu de sida aan hadda aan la socdo dadka gobollada degan oo dhan, xataa wuxuusan cadaalad u ahayn qofka Garawe degan iyo qofka Gaalkacyo degan. Haddaa aad u fiirsatid hadda Faroole meelahu aad uga kaambeen gareeyo waxaa ka mid a Garawe. Anigu maan arag, haddaanan qaldanayn, Faroole oo Gaalkacyo tegey oo aad uga kaambeen gareeya. Taa waxay kutusaysaa dee qayb kala qaybsanaantu inay xataa ay ka jirto gobollo fara badan marka aadan kuwan ah xataa aadan ahayn. Marka arrintan, maxaan ku rahdaa, xildhibaanadaas waxaa xildhibaan walba oo lasoo magacaabo oo qof qabiil, sida aan la socdo qaarkood qabiilada qaarkood waxaa jiray jilibyada qaar ka mida la siin jiray oo booska Puntland ama nin baa ah. Waxaa jirta dadku inay yidhaahdaan maadaama hebel uu ahaa booskii annagaa leh. Waa anigu hadda sida wararka qaarkood ku maqlayo. Meeshana waxaa la rabay isimada la yiri Khaatumo ahaan ha u saxiixina. Isimadii waxaa haysta qaar ka mid a jilibyadii oo le booskii aanu annaga lahayn ayaa Shariifow, maxaan ku idhahdaa, isimkii ku leh annagaa iskale, booskayga noo saxiix. Marka arrintaa horta dhibaatana way ku haysaa dadka deegaanka. Arrinta ka dhacday Taleex awgeed, anigu waxaan aaminsanahay dadka SSC ka soo jeeda iyo inay Puntland ay wada hadal dambe ay galaan mooye, xildhibaan qof uu soo magacaawdo inuusan wax uu ka bedeli karin labada dhinacba. Khaatumana waxba kuma saa'idin karo, Puntlandna waxba kuma saa'idin karo. Waana sidaan hadda ka la sheegayo, qofku ma aha xildhibaan federaalka inaad u dirsatid ama Garow u dirsatid. Xildhibaanku waa inuu yahay xildhibaan kuu keeni kara dadkii ama shaqo ka qaban kara deegaanka.
Laakiin Axmed,
Haddaan laakiin hal arrin aan ka idhaahdo arrintan Puntland, waxaad moodaa madaxweyne Faroole inuu horta dominate gareeyey sida ay iga muuqato. Waxaana keenaya dabcan dhaqaalaha uu haysto, domination uu sameeyey ama influencega uu sameeyey. Hadda waxyaalaha ka mid ah waxaa ka mid ah xagga saxaafadda. TV-ga Somali Channel hadda la yidhahdo waa TV adigu la rabay inuu cadaalad u ahaado nimanka musharaxiinta oo dhan. Waxaa la soo daaya xayeysiino la yidhahdo "Dooro Faroole". Waxaa marka ma cadda inay tahay report iyo warbixin iyo in ay tahay xayeysiin. TV-gu waa inuu u sheegaa dadka waxaan inay xayeysiin tahay oo ayan lahayn ayagu doorta ninka la yidhaahdo Faroole. Waxaa ka mid ahayd ayaan dhoweyd waxaa laga soo duubay codad testimonial, I think dadku inay oranayaan Faroola wanaagsan, sidaa la adligeed Faroola doorta. Sidoo kale waxaa laga soo daayay Somali Channel ilaa iyo 40 daqiiqay ahayd baan u malaynaya. Dadka waa sida uu sheegayay, waxyaalaha qaarkood ay sheegayaan oo ku ammaanayaan ma aha wuxuu asaga sameeyey. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxyaalaha aan uusan ammaanta asaga ku lahayn inay dhismato Garowe ama inay dhismato Puntland. Waa wax international community-ga maanta ay dhaqaalo ku bixiyaan in Soomaaliya oo daryeeli weyday waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda iyo baddeeda in loo yimaado oo la yidhaahdo daryeesha. Nin ka mida dadkii Faroole ammaanaya wuxuu yidhi looma baahna nin dibadda ka yimid oo boorso maran wata.
Farole wuxuu ka yimid meesha la yidhahdo Australia, sharci Australiana uu leeyahay. Isagaba sidaas oo kale oo boorso maran buu leeyahay. Xagga da'da naftigeeda markaan fiiriyo, Farole wuxuu ku jiraa da'dii, adigu ma garanayo odayga da'diis intay tahay, laakiin anigu xilliga aan dhashay maalin dhaweedoo laga sheekeynayay Hargeysu ka shaqaynayay aniga ahaantayda. Marka ma aha nin hadda capable u ah inuu si dadkii u shaqeeyo uu xagga da'diis wuxuu joogaa da'dii retireka. Waxaan aad uga xumahay maalin dhoweyd Cabdiweli inuu ku yiri nin hal sano shaqaynayay. Professor markaa tahay aad jaamacad wax bartid, dadka leaderka adigaa soo saara oo waa ka qiimo badan tahay leaderska. Markee macalinka waxaa weeye qofka soo saaro dadka oo leaderska ah. Inuu yidhaahdo nin hal sano shaqaynayay uguna mana sheegtay inuu asaga siiyey. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay Cabdiweli waxaa shaqada siisay aqoontiisa. Marka anigu waxaanba u arkaa total mint dadka Puntland hadday rabaan inay isbeddel sameeyaan ama badbaadiyaan inuu Puntland ay hore u shaqeyso, inay ma garanaysa ay u doortaan qof, maxaan ku rahdaa, mustaq cusub oo hore u wada Puntland.
Waa gartay. In Cali, saad ogtahay, 60 iyo 60 kursi sida Garowe na looga soo sheegayay shalay tole, 17-ka xildhibaan ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn Faroole gacanta ku haysta, waa loo soo wada saxeexay, waana u haystaa, waa xaqiiq dhaba wey. Madaxweyneyaasha kale ee musharaxiinta ah haddii aan 17-ka loo soo saxeexin, dee Faroole doorashadiisa qilqil baa ku jirta ay ku doodayaan. Marka arrimaha noocaas oo kale ah miyaad is leedahay Puntland de waxaa ka imaanaysa runtii dhibaato kusoo foole?
Dee sidii hore aanu sheegnay weeyaan, Cabdimaalig oo anigu waaniga ku sheegay nimankan la loolamaya ama la ordaya Farole ma aha niman xagga balanska marka laga hadlo niman celcelin karaya ninkan ma aha. Ninkan waa nin xididaystay, sida Axmed sheegay, ka lacag badan xildhibaanadan la soo dhaqmeeyey 5 sannadood, gurigiisa qado ugu sameeya, u arka iyaga laftooda inay yihiin wiilal u shaqeeya Faroole. Sharci iyo dastuur iyo nidaam iyo dadka ay matalayaanna dad anu maba aaminsan in baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaa dad matala. Kelmaddaas waa kelmad laga been sheegay oo dastuurka Soomaalidana uu wax iska riwaayad qorayo. Nin walba jeebkiisu matalaa. Marka nimankan horta daaqada ka soo geli karaan waa adkaanaysa. Dad badan oo wanaagsan baa ku jira, laakiin waxaad moodaa shacabka Soomaalida laftooda inaanay wanaagga aanay raacin, ay raacaan ninku hab la dhaqankiisu siduu yahay. Dee nin dhan oo lagu qiimeynayo Xamar buu caayaa oo aan lagu qiimeynayn iskuul buu dhisay, cusbitaal buu dhisay, waa ayaan daro.
Ayaan daro wey.
Marka waan hubaa inay dhibaato tahay, laakiin anigu markaynu ka hadlayno muddo bila imika inta ka harsanba, dhowr wiil baa ka harsan, waxaan aaminsanahay anigu, iyadoo waqtigeeniba uu gabaabs yahay, in uu ninkani soo noqonayo. Waxa ku soo celinayana ay tahay khasab iyo sandulle iyo aniga hala dhegeysto. Hadaladii uu ku khudbaday waxaa ka mid ah Puntland uma baahna nin odaya maanta wixii ka dambeeya. Dee marka Faroole wuxuu jeedaa nin dhalinyara buu leeyahay meesha ha yimaadee, ma yarkiisa waa ayadda ninku leeyahay. Dhinacaana wuu ka hadlayaa, mana sii dayni, wuxuu leeyahay waa in khasab lagu doortaa. Marka hadalladiisu waa nin ay isburiyaan oo aan dhegeysan. Tan labaad, Faroole haddii aad daliishid waa muwaadin reer Puntland ah. Ammaan iyo dee xumaan labadaba wuu la iman karaa. Haddii aad Faroole aad wax ka sheegto oo tiraahid Faroole qodobkaa uu ku khaldan yahay, next day BBC da isagaa telefoonka u diraa, isagoo BBC da ka caya arkaysa. Nin mas'uulina dee kuma wanaagsan noocaas. Anigu markaa dadku waxa ay qofka ay u dooranayaan baan garanayaa qofku yahay. Marka waxaan u rajaynayaa xilligaa marka la gaaro in ummadda reer Puntland shacabkeeda masaakiintii in masiir wanaagsan ay helaan iyo nin hogaamiye ah oo la qabta howlaha ka kala daadsan, dadka kale ee Soomaaliya ee ku xeeranna ka dhiga ama mideeya oo walaalahood ka dhiga. Intaasaan aan u rajaynaya.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijkan, iyadoo aynu waqtiga ku jirna, Axmed, sidaad ogtahay ganacsade waxaa jira la tartamaya Faroole. Waxaa hadda laga celiyey Garowe inuu soo galo, taasoo markii dambe odayaal iyo cimaamado iyo wax walba la yiri bal ha laga sii daayo, bal haska soo galo, laakiin markii hore laga celiyey Garowe, la yiri ma imaan kartid. Dee berritoole haddii uu qabsado Faroole, miyaysan noqonayn dadka dega mooye dadka kaloo dhan ha laga celiyo?
Waxaan malaynaya horta Cabdi, waxaan rabaa inaan hadal yar aan comment ka iraahdo xildhibaanada gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hadalkii hadda aad tiri, Faroole gacanta ku haystaa. Waxaan u malaynayaa horta wax walba waxaa wanaagsan oo waxyaalahan ka hadlayne, qofku markuu xildhibaan dirsanayo inay horta mujtamaca wada ogyihiin oo dadku ay ogyihiin oo ninka la dirsanaya maxaad u dirsanaysaan, ulajeedada aad u dirsanaysaan maxay tahay boog. Xildhibaan haddii uu ka tegey deegaanada Sool iyo ama aan irahda beeshaasba, deegaanada waa la wada degaa. Waxaa wanaagsan inay dadku ay yaqaanaan waxa u wanaagsan. Faroole oo adigu aanan.